Ka wada qofku waa inaa ku socota. Haddaa hiilinaysiin qof, qofku waa inaa wax walba ka dhuuqdiin, guys. Iska hiili, iska orod ma ahan. Ma tiri CCTV-ga lacagta wiilkay qolka u saarneed? Magaciisa iisoo qor, aniga faaraxyaasha ma kala aqaano, isku ka egyihiin.
Khaalid, Khaalid.
Okay, Khaalidka.
Khaalid Mulla.
Midka Khaalid Mulla wadhaha ma dhahay anaa lacagta ku siinaayo kaa maqan ee soo qaaday? Yes or no? Yes or no?
Waa yiri, ha, waa yiri.
Okay.
Sahray, wuu yiri waxyaabaha gabadha aan ku haysano iskhilaafayay ka mid yihiin hadalladaasi.
Suge. Haddana Again, ma tiri markii lacagta tuuganimada wiilka NASA 375 Australiga lagu yaqaan, wiilka hadda candidate-ka eh, ma dhahay, ma tiri asaga aan galne?
Ayay ku socon.
Ma tiri may may ha gelin, asagaa waxa ka bixinaya lacagahan, asaga ay siinaya? Ma tiri yes or no?
Waa ku Naasir baa yiri waa ku siinayaa, imana uu siin bay tiri ilaa hadda.
Bum, wiilka ma ku waa kaas. Marka guys, haddaa wax falqaynaysin, waa dadka caqliga aniga la hadlaa, ogaada, if something doesn't add, qofka markuu daacad yahay, honest qofku markuu yahay, runta will set you free aa dhahaa. The truth will set you free. Emotional meesha ma loo baahna iyo attention, attention. Aniga hadalkaa dhaha, either waa viewradis, attention seeker, gabadha waa lagu ogaa, iyo dad kalaa ka shaqeeya. Faarax futujiricana ka dambeeya. Always ragga Soomaalidu waxay ka fiican dumarka aqliga iyo gameka iyo maskaxday ku socdaan. Naagaha Soomaaliduna waxaa laga raayaa emotional, intay candhada isku soo furaan ee hadhow mataqaanta inay tiraahdo way dhacdaa, way dhacdaa, waa jeclaa, I love you igu dhahay, wuu iga dangaaray, hadhowna dirshadu iga tuuray. Way dhacdaa, dadka waa las use gareeya. Bum hadda.
Kale Sahray, waxaan kuugu darayaa, may maqlaysaa? Waxaan kuugu darayaa, hotel markaa ka degaysid oo hoteelada Africa markaad degaysid, adduunka oo dhan, yacni hantida aad wadatid oo kale, sharcigaaga oo kale, hoteelka day qof baa kuaaga shaqaynaya, shaqaalaa jooga, waa inaad xafiiska ka diiwaangelisaa waxaa wadatid oo dhan. Hantidaada waxa aad wadatid oo dhan waa inaad qiime lagu qiimeeya oo wax lagugu ogyahay aad hoteelkaa la soo gashay.
Ku socon.
Marka seebu marka hoteelka intay hantidii la gashay, war hadallada markaan kuleeyahay waay, wax dhan badan baa isdharbaaxaya, wax badan baa iska hor imaanaya markaan kuleeyahay waay. Yaa wacda qoftii la ma tagta Lady Boss, ma naga tagta?
Dugulo ii kaada. Horta horeeto meeshan waxaa jirto waxyaalo badan oo iska hor imaanayo. Aadno waxa ay ka hadlayso warkeeda ah oo iyadu ay shubayso, ayadaa kor iyo hoos isaga imaanayso, iyadaa iskhilaafayso. Fiiri, hoteelaan tegey, waa la ii yimid, yaa kuu yimid lama dhihinin, yaa kula socday lama oran, yaa hoteelka kula tegay lama oran. Kaamirada waxay ku leedahay waa la ii diiday. Fiiri, waa inay noqdaan wax logical, ma fahantay? Laakiin iyadu waxay sheegayso waa war kor iyo hoosa, jaranjartay marna hoos u raace, marna kor usoo raace. Warkeeda waa iskaga daba hor imaana lololololo waaye. CC camera hoteelka ku taalo oo ku xiran, qofka galaaya, qofka degaaya, qofka ka baxay, all waa la ogyahay. Lacag keenaa la yiri, macquul ma noqone? Waa maya. Marka dadku caqli buu leeyahay.
Hoteelku security buu leeyahay, ku dar, security buu leeyahay, dad amniga u qaabilsan buu leeyahay.
Absolutely.
Allahu akbar. May waxyaalo badan baa iskhilaafaya. War hooy, adno, adna halkaanaan kaa rabnaa, adna halkaan imow, imow halkaan.
Horta hore anigu inaan ka hor dhaco ma rabin, mana ka hor dhacayo. Sababtaan uga hordhacaynin, hadda waxaan aqaanaa bini aadanka inay eed badan yihiin oo la odhanayo ma anigana daalacan baaban dhashayba, maa milyuun baa saan tiri, maa milyuun baa kan samaysay, saanaa la yiri, taasaan ka cararaya. Laakiin wixii jiraaba hakaaray imaan. Weligaa hal dhinac haddaad aragtid, ilaa aad dhinacii kale isagana wareysatid, lama hordhaco. Laakiin dantu waxay kalifaysaa markaan gabadhaas waqti siino in runta laga sheekeeyo. Dumarkeenna, Saara waxay ka hadlayso waa wax fact ah. Waxaana anagu waa waxaana lagu nacay. Waxa intaan qaadano midi af badan baan kala goynaa, karaf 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 karaf, eg waa kala tuurnaa. Taasna waa lagugu nacayaa. Waa in la dhaho waxa la daliigo oo aayar ha la socdo oo aan wax eegno baa anagu rabaa. Sababtaan u rabana waxa weeye.
Wiilkan waa wiil siyaasada ordaya, cadow fara badanna waa leeyahay. Waxaan baraha bulshada ku soo arkay oo Saare Cali markhaati iiga tahay dumar fara badan oo noloshooda iyo caruurtooda iyo caafimaadkooda yaa aan aad iyo aad garab u siiyey oo inta baraha bulshada iisoo fariistay aniga i caayey oo fara badan baan arka. Wiilkan maadaama uu siyaasad u socdo, amay gacan saddexaad meesha jirtaa oo gabadhan shalay walaashiisa haydu soo dhoweeyey amaa loo adeegsanayaa, ama gabadhan la dhacay, ama dadkan dad kale ku dhex jiraan. Soo wax kasta ma dhici karaan. Marka inaan wax ogaano oo aan wax helno taasaan rabnaa, inaan runta ogaano, factiga helno.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Haynaade.
Gabadha iyo wiilka gabadha casumay oo in adeerkeeda oo xildoonka ah, miyaa isaga miyuu u yeeray gabadha oo asaga casumay oo u yeeray oo yiri ii imow in adeer?
Ma ka hadli karo, ma ogi, laakiin waxaan ogahay in gabadhan iyo wiilkan ay isla fadhiyeen, ay cunto isla cunayeen, ay flower isu dhiibayeen, ay afka cunto isu gelinayeen. Sida public-gaas laga arkay waa arka.
Ha, marka
Haddaan dhaho
Ha day gacanta saddexaad oo aad adigu tuhuntay oo meesha ku jirtaa, maxaa u malaynaysaa bay kula tahay gacan saddexaadkaas?
Inagoo dhan kor waa yeel, waa wada indhaa la yiri. Afkaa fur, ilkaha aan furay waxma samaynayso. Nacam, waxyaalaha dhaca baan kuu sheegaya. Aniga maanta haddaan kula hadlo adigoon ballan yeelano, dad badan baa inta ku yimid waxay ku oranayaan maamulin baa soo dhawaysanaysaa, beri bay ku caayaysaa, saanay ku dhahaysaa, waa ku duubaysaa, ha aaminin, waa laygu kaadiraya. Adaa choiceka iskale inaad accept garaysid iyo inaad diidid. Qofku weligiisna markuu siyaasad u ordayo, siyaasadda iyo saaxiibtinimada social mediaha iyo loonteera male, somaad garan. Laakiin anigu waxaan aragnay in wiilkan iyo gabadhan ay dad walaalo ah oo isku dhow inay ahaayeen ama friend ah. Wax ka dhexeeya anu ma sheegi karo, laakiin inay dad friend ahaayeen.
Maya, waa sax taas, maamalyuun.
Soo maaha?
Qofka bini'aadamka ah.
Waxa marka dhacay yaa oy leedahay wuxuu i yiri heblaayaha wicin. Haddaan heblo wici lahaa, waxayga markiiba waa heli lahaa lacagta asagaa iga anu wiilka hadalladiisa ma aha waxaan ka hadlayo, waa gabadha hadaladeeda waxaan ka hadlayo. Marka maadaama shalay wiilkan gabadhan soo dhaweeyey, wiilkan cadow ma leeyahay? Nin siyaasada ordaaya ma yahay?
Wuu leeyahay, wuu leeyahay. Waxyaalaha tuunkalaa waxay tahay heblaayaha wicin iyo haddaan heblaayo wici lahaa waxayga waa heli lahaa. Ma fahmiye? Waa pointiyada maaragtaa u baahan in la dul istaago oo la qodqodo. Waa laba point: haddaan heblaayo raadin lahaa waxayga waa heli lahaa, iyo waxaa la yiri heblaayaha wicin. Waa pointiyada u baahan in la qufo oo la dul istaago.
Laakiin ma iska dhici kartaa fuustana lagu soo riixayo maadaama uu ordayo xil iyo madaxnimo?
Possible.
Ya, saasaan u malaynaya.
Possible.
Wax kastaa macquula.
Bas waa u badan tahay, weliba cadow badan buu leeyahay. Marka always yaa la isu adeegsadaa? Dumarkaa la isu adeegsadaa meesha la furi waayo.
Meesha khaldan baa waxay yihiin sheekooyinka meesha khaldan baa waxay yihiin gabadhan Adno afteeda iyadaaba isku dirayso, waxay caddaynaysaa inay fuusto tahay, iyadaa ummadda tusaysaa.
Ma maqashay gabar kale oo Cali Saleebaan ah inay soo sawirtay qolkeedii macaa baasaboorkeeda iyadoo gacanta ku haysata?
Bal eeg.
Ma maqashay?
Maya, ma maqaltaa.
TikTok baa la keena, waana gabadh ayada la socotay oo Cali Saleebaana. Yaa maqlay? Komanku dhiigle wax walba waa ogyihiin. Yes.
MMS nagu soo celi.
Qolkeeda eedna qolkeeda ayagoo wada jooga bay waxay tiri heblaayo. Yes, sax, inay soo wada qorayaan soo maaratid. Banaankaa la keenay, TikTok baa la keenay live.
So way haysataa Passportkeeda?
Waa run. Baasaboorkeeda kama lumin baa leeyahay. Waxay tiri edna sooma oranin
Dhahay cameemasaar iyo attention. So way haysataa passportkeeda. That's why we added 2 days. It's not lost.
Horta sida Milyan waxay u ogtahay, aniga wax uma ogi.
Waxay maya
Laakiin hadalka sida saxdiisaabaa abbaara.
Anigu wax badan baan ogaaday. Anigu maanta ma kacsanaa.
Hadalka saxdiisaan abbaaray gabadha hadalkaa.
Anigu maanta Anigu maanta ma kacsanaa. Anigu maanta ma kacsanaa.
Nacam.
Ma la isoo waca, ma la ii sheega?
Og tahay.
Anigu waxbaan soo ogaaday. Anigu waxbaan soo ogaaday. Waxaan u soo ogaaday maanta maxaa idin lahaa? Meesha waxbaa soo galay, anaa dembi la iga galay, dembigiina waa qarxay. Maydi iri wax allaala waxa kuu sheego waxa iga warqabo waa gabadhaa Saare Cali ah.
Nacam billah.
Caawa adoo halkaa ii saaran markaa iga degato, haddaa wax iga sheegatid, sidii muraadi baa la iisoo hordhigayaa. Markaasaa qalbigayga ku diidayaa, kuuma furi karo. Saare Cali way iga warqabtaa. Social mediahana markaan wax arko baan u diraa. Markaasi waxay tirahdaa MMS mar horuu ahaa, weydii Saare Cali, maalin horaaban ka hadalna. Waa runteed. Masa uma dadka waxna raadiye ma ihi.